Rabaa inaan kula wadaago ducadan aadka u qiimaha badan, ka magangan Allah afartan musiibo oo aadka u xun. Siduu Ilaahay kaaga ilaaliyo, kaaga badbaadiyo jiradan xun oo hadda socoto oo daawada loo la'yahay iyo jiro kasta oo xun, ducadan aqriso, ku ducayso mar walbo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Waa maalintii 10aad oo aan ka sheekeynayno adkaar, ducooyin, aayada Qur'aan, salaad oo qofkii sameeyo la ilaalinayo. Subaxii qaaraa la aqristaay, galabtii qaaraa la aqristaay, habeenkii qaaraa la aqristaay, subaxii bis qaaraa la aqristaay, habeenkii bis qaaraa la aqristaay. Kulli waa kasoo sheekeynay. Waa lix xalaqo. Maalintii koowaad waxaan kasoo sheekeynay bismi illahi aladii laa yadur maca ismi shay, qofkii yiraa saddex mar in la ilaaliyo wax walba laga kaafinayo. Maalin labaad waxaan kasoo sheekeynay qul huwa Allah, qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi nnaas, saddex saddex mar subaxii galabtii in la dhahayo. Maalin saddexaad waxaan kasoo sheekeynay laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiitu calaa kulli shayin qadiir, salaada subaxii, salaada casir kadib, salaada maqrib kadib aan dhehe. Maalinta afraadna waxaan kasoo sheekeynay acuudu bikalimaati illahi taamaati, qofkii yiraa saddex mar subaxii galabtii. Maalintii shan waxaan kasoo sheekeynay laba aayad qofkii aqriyay habeenkii in wax walba laga kaafin. Maalintii lixaadna waxaan kasoo sheekeynay salaad oo haddaad tukatid maalinta bilowgeeda Ilaahay ku xifdinaya inta dhiman. Maalinta toddobaadna waxaan kasoo sheekeynay aayad habeenkiina la aqristo, subaxii galabtiina la aqristo, lagugu ilaalinayo. Xalaqada sideedaad waxaan kasoo sheekeynay duco la aqristo intaan guriga laga bixin, Ilaahayna uu ku siinayo afar arrin ay ka mid tahay in lagu badbaadiyo laguna xifdiyo. Maalinta sagaalaadna waxaan ka sheekeynay duco aada u qiimo badan oo laga magangalo jiro kasta oo xun. Maantoo maalinta 10aadne waxaan rabaa inaan kula wadaago ducadan aadka u qiimaha badan, ka magangan Allah afartan musiibo oo aadka u xun. Ducadaan rabay inaan kula wadaagane waxaa wariyey saxaabiga Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma. Imaam Muslimna saxiixiis ayuu kusoo saaray kitaab aldikr walducaa waltowbata walistigfaar. Ducadana si tartiibaan u aqrinaa, saddex marna waa ku soo celinaa insha Allah tacaala, iyadoo qoraalna waa soo raacin doonaa, kadibna fasiraadeedoo gaaban ayaan sheegaa. Adigana waxaan kaa rabaa insha Allah tacaala inaa xifdisid ood ku ducoysatid, walaalaha kalena usii gudbisidoo bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiya. Allaahumma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika. Mar labaadaan kusoo celinaa: Allaahumma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika. Markii saddexaadaan kusoo celinaa: Allaahumma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika. Ducada tafsiirkeeda si gaaban ayaan u gelaynaa insha Allah tacaala. Iyadoo dheer haddaa rabtid Facebook, YouTube-kii ku jirtaa, waa dhegeysan kartaa, laakiin tan si gaaban ayaan u sheegaya insha Allah tacaala. Qeybta koowaad waxaa ku bilaabaysaa allaahumma, Ilaahaa magangelayso, yaa Allaha leedahay, acuudu bika, waxaan kaa magangalaa, min zawaali nicmatika. Zawaal waxaa inay kaa tagto nicma aa haysid, nicma daahira iyo nicma baatina, nicmada adduunyo, nicmada aakhiro, diinta, caafimaadka, khayrka, caruurta inay kaa tagto. Wa taxawuli caafiyatika, iyo khayr aa haysata, caafimaad aa haysata, in lagaa wareejiyo oo lagugu bedelo ciqaab lagugu bedelo. Zawaal iyo taxawul waxay ku kala duwan yihiin: zawaal waa lagaa qaadi waay, taxawulna waa lagaa wareejiye, wax kalaa lagugu soo wareejiye waay. Tan saddexaad oo Ilaahay ka magangelaysidna waxaa waaye wa fujaa'ati niqmatika, hal mar faj'a inay kugu soo degto niqma, ciqaab min Allah subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billah.
Adigoo socotid jiraa kugu soo booday, adigoo socotid gaariyaa kula gadoomay, adigoo socotid caruurtaa gubatay. Hal mar niqma inay musiibo kugu soo degto ayaa Ilaahay ka magangelaysaa. Tan afraad oo Ilaahay ka magangelaysan waxaa waaye wa jamiici sakhatika, Ilaahayow caradaada dhan waa ka magangal. Taasaa ugu xun, caradaadan ka magangale. Carada hadduu Ilaahay carooda, musiibo kasta waa soo degtaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru maa bianfusihim. Maa ii maa waay. Ilaahay dad nabad qabo musiibo kuma soo dejinayo ilaa inay dhib sameeyeen maahayn. Dad dhib ku jirani Ilaahay dhibka kama qaadayo ilaa ay ka toobad keenaan maahayne. Ilaahay aan u toobad keeno siduu jiradan Ilaahay naaga qaado. Haddaba si uu Ilaahay naaga badbaadiyo musiibadan hadda socoto, jiradan laga wada boqooyo, aan ku ducoysano ducadan, aan xifdino, salaad walba aan ku ducoysano, aadaankii qaamada dhexdiisa aan ku ducoysano, sujuudda aan ku ducoysano, walaalaheena kalene aan sii barno. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.